Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markale iyo sheekooyinkeenii. Saaka waxaan rabaa inaan rag inaan wax u sheego. Wiilasha Soomaaliyeed markay gabdhaha baranayaan oo shukaansanayaan, fiicnaanta, dhagafurnaanta, fudaydka, jileeca, macaanaanta, wicitaanka, hadalka macaan, dabacsanaanta lagama sheekeyn karo. Waxay is leedahay hoos bay gabadhu ka ducaysanaysaa, ilaahu kaniya degdeg maaragtay dhabkuugu siiya. Mar allaaliya markii gabadha Ilaahay calaf isugu daro oo meher yar dhab ku siiyo, ayuu intuu waxaan ku ruxa muddaa sandaqadu isaga leeyahay oo intuu qafil dhab ku siisto furaha jeeb gashanaya. Hadalkii iyo wicitaankii iyo maaseejkii iyo furfurnaantii iyo maxaa la oranaya dabacsanaantii iyo waxaasoo dhan wuu dhammaynaya. Hadha wuxuu leeyahay gabadhii lama hayn karo. Walaalow, gabadha waa la hayn karaa, laakiin adaa waxaa ka jaranaysaa wax walba oo wanaagu adigu au samaynaysay. Bilaa calaykum, weji iidan hadhow ku dhaqmaynin ha kula dhaqminina gabdhaha. Sida aad tahay dabeecadaada marna ha bedelin, caadi gabdhaha ula dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa mar labaad inaan la hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waan ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed noloshii ayay la xarbinayaan ama noloshii bay dadaal ugu jiraan. Haddana saasay tahay, waxaa jira wiilal dhalinyaro ah oo maxaa la oranaya guryo kasoo kacay, hooye aabba leh, oo dadka intay waddada u istaagaan dadka dhibaataynaya, ayagu isdhibaataynaya. Haddii hooyada la yidhaahdo ilmahaaga i dhibaateeyey, waxay leedahay maya, wiilkayga safka hore wuxuu kaga jira masaajidka. Masaajidka hooyo, safka hore wiilkaaga kaga muusan jirin. Wiilkaaga dadkuu dhibaataynaya, moobilow dadka qaadanaya, isagii baa dhibaato kuusoo jiidaya. Bilaa calaykum, ilmahaaga haddii lagaaga dacwoodo, ha dhihin cunugayga saanu ahaaye xagguu jiray. Ka cesho dadka ciyaalkaaga. Tala aabaha haddii la yiraahdo wiilkaagii waxbuu dhibaateynaya, waxa laga yaabaa intuu xanaaqo inuu yiraahdo kan dhibkiisa waaba iska xirayaaba, waayo dhibka uu u keenaya ayaa ka badan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin bilaa calaykum awlaadiina ka adkaada.